Nin kastooba maanta waad ku qabsantay badbaadinta ummadda la kala badbaadinayo. Waad ku qabsantay nin waliba maanta inaad dadka iyo ummaddaba meelaad ka soo wada jediso. Waad ku qabsan tahay maanta inaad nin walooba dalka iyo ragga aad u tanaasusho. Adaad ku qabsantay adiga. Imakana dhaqaaq Maxamuudow, waxaad qabanaysana qabo. Maxamuud Xaashow, hooyada ayaa aabbaha kala qabo. Hargeysaha ku qayiline, hooyada ayaa aabbaha kala qabo. Ya hooyada ayaa aabbaha kala qabo. Birkaasaan ku soo furaya adiga abti, midhkaasaan ku soo furayaa. Dembigaaga Allaha dhaafiyo kii waalidiintaadaba. Markaasaad nirjaal tahay, Rabbigana ku dooranaya, himiladaada inaad helaysaa weliba intood guuro gasho. Wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday. Cafow cabdow lafa odaya weeyaan. Adigu wax kale ha qaban, berina ha tegin, galbeedna ha qaban. Magaaladaadii intoo tagto, hooyada ayaa baahayaale inaad ku dhalatay, intoo tagto Ceel Afweyn, ordaabbahayo hooyada soo kala qabo, ordaabbahayo hooyada soo kala qabo. Midkaasaan ku faraya Cabdilaahi. Cabdilaahi, sirta noloshu xoog maaha. Haddaad sariir weydo hadda saanta qodax maaha. Haddaad saan weydo hadda cawskogolku ceeb maaha. Waa kani soo seexan jirnay. War hadduu nin waliba maalin yidhaa anigaa widha iyo anigaa dhufle ah, anaa caasha tuura ah iyo anaa laaxlaaxa iyo anaa kana iyo anaa kaya, waa wada arkayseen oo waa wada arkayseeni. Dalkuna ma qayrmeen, ummadduna ma qayranteen. Haddii sidana maanta garanaysaan ama ay odayaashani garteen, aa garan lahaydeen maalintii u horraysay, ummadda iyo dalkaba qayradi kuma dhacdeen. Waxa dhacayaana mabay dhaceen, waxa dhacayaana mabay dhaceen. Maantana waxaan idin leeyahay, anoon idinku sii joogsani, waxaan idin dareensiinayaa. Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurs eegata, mar baan idhi tabanada ka beertaarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiye qabo oo tacabir oo jiido, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaanba guursaba wedh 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 wedh. Hadda mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waay. Dadka maanta madaxda u haydeen ee codka ka doonaysaan, may ciidankii codka ku siin lahaa? Ma is weydiise? May qarankii codka ku siin lahaa? Ninka yidhi ma maqashay? Waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waa cayn walba u joog. Waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waa cayn walba u jooga. Siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba wanaag amba waan ka soo saari jiray. Saymakii gala ee sanana amuurtani Cabdow sow lalama soo yaalo. Abidkeeba saarima qaban sooltan dooya. Waryaanaheen, ummaddaa madaxda u tihiin iyo dalku halku marayo iyo gudihiinna waxa ka socda iyo waxa ka socda ummadda, warardo ummadda inta kale kala gaadha. Warardoo ummadda Cabdilaahi Darawalow, ciddanaad codka u doonan lahayd ba anigu garan maaye, garan maayebe. Maxamuudow, sanduuqaanaad Ceel Afweyn dhigan lahayd be. Balod horta abbaayo hooyadin kala gaadho. Dadka isdilaya bal kala gaadha, ummaddana bal kala gaadha, dalkana kala gaadha. Ninkana haddaad tala siinaysaan oo Aad tihiin dad Ilaahay garanaya, oo aad tihiin niman siyaasiyiin oo Ilaahay garanaya, oo aad tihiin niman ay laxjeclo kale dalka, oo niman ayin dadka iyo culimada iyo ummadda iyo ummadda inta kale intuu Ilaahay isla soo rogay mooyaane inta kale ka taliya. Midna waan idin sheegaya, idinka weyn, waayo idinka waxaa idiin muuqda hebel baa halkaa maray iyo madaxse weeyaan. Anna waxaa ii muuqdaa hebel baa halkaa maray oo malabse weeyaan. Idinka waxaa idiin muuqdaa hebel baa halkaa maray oo madaxse weeyaan intaanaad noqoto. Anna waxaa ii muuqda wadnaha dhiigga habaya ee Celif weeyaan, ummadda kala qarqeerantay, waxa dhacay, dalka badbaadinta u baahan, ummadda u baahan soo kabista, ummadda u baahan talada, ummadda u baahan runta, hooyada u baahan runta, dalka iyo dalkaba. Waar isagana ha ku tiigaalina maanta, dalkana ha ku tiigaalina. Eeg, Muuse waa shaksi. Hadduu qofku talada diidana, Ilaahay bay isarkaan subxaanahu wa tacaala. Erka diid waa la diid baa layidhi. Waxaan markaa idin leeyahay, anigoo isku duuduub ah, baddan intoo ka baxdaan idinkoo isku duuban oo isku mid ah, waar ummadda dalka iyo dalka iyo dadkaba waxay wax ku noqonayaan ummadoo nin walooba intaad u tanaasusho, ummaddood isku soo dhowaysaan, ummadoo isku soo jiidaan, ummadoo isku soo jiidaan. Ummadoo idinkay idin eeganaysaa waa dad shacab ah. Ninba nin buu taageersan yahay sidii hooyadii qababu. Ninba nin buu taageersan yahay sidii hooyadii qabo. Ninaan habeen sheekaysanaynay oo nin rageed ahaa ayaa ka yaabay dalka waxaa ka socda. Dabeedna telefoon buu ii soo diray, war inaadan ii waran raggii dalkan gebigiisaba sagaal baa ku yaalla ninkaa. Markaasuu yiri, war baabo, ninba nin buu sacabtobayaa buu aanu garanayn sidii hooyadii qabo. Iminka waxaan uga socdaa, waryaanaheen, madaxdii baa tiine, waxba midowna galbeed iyo laanqayrtii afkaa u jeedin, midowna Ceelafweyn afkaa u jeedinini. Maxamuud Xaashow, Ceelafweynka afka u jeedinayso, hooyada iyo aabbaha baa isku dilay orod gaadhiga istaan oo wadnahan dhiigga habaya iyo dadka kala qabo. Taasoo khayrka idinku jiraa, wanaagguna idinku jiraa, tanaasulkana dhammaantiin waa ku qasbantiin. Ninkayna ma maqashay? Amba qab ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin. Kursigiina dadkaa ka weyn, kursigiina dalkaa ka weyn, dulsigiina, kursigiina ummaddaa ka weyn. Dii waxaad adigu jeceshahay ummaddaa ka weyn, siyaasadaada ummaddaa ka weyn, dadkaa ka weyn, shacabkaa ka badan, hooyada dhibaatoonaysaa ka badan, wadnaha dhiigga habayaa ka badan, dhiigga Ceelafay ka socdaa ka badan, abtiya iyo adeerka isdilayaa ka badan, hooyada ayaa aabahaaga isdilayaa ka badan. Waxaanaad ka hadlaysaba markaa idinkoo waxba istuqay, idinkoo nin walaba taa dantayda uma arkayn, dantiina dantayda maaha, dantayda maaha. War maanta dadkuba waa isku dan. Dantanaad ka hadlaysaa maxay? Dantanaad ka hadlaysaa dee maxay horta? Waxaanaad ka hadlaysaan maanta, waxaa ka hadashaan cadowbaaba tahayba. Qof kastoo maanta wax odayaashaasi gooyaan diida oo dalkana arkaysaan badbaadin waaya, oo ummaddan arkaysaan badbaadin waaya, oo ummadda isku soo jiidi waaya, oo ummadda wanaag uga shaqayn waaya, oo ummadda karaamo uga shaqayn waaya, waar tu military iyo tuu isku keen ummadda ah intaba waa laydinka baahan yahay. Ummaddiina idinka baahan. Dadka madaxda u noqonaysaan ee isku haysataan ee kuraasida doonaysaan, waxa idinka habboon oo idinka wanaagsan Ilaahayna ina ka baqataan, ummaddana isku keentaan, meelna ka soo wada jeedsataan. Ilmaadeer isnacday way xabaalo badiyaan. Hadmaan kugu yidhi maanta kuguma nolo anugu wallahi inaan kugu oro. Ilmaadeer isjeclinaysaa qow way xoolo badiyaan.
Ilmaadeen isnacdayna way xabaala badiyaan. Taa ku talagal, waa labadaasu kala dooro. Ilmaadeen isnacday inay noqotaan oo xabaalo badisaan, iyo ilmaadeen isjecel inay noqotaan oo xoolo badisaan, idinkoo dandan ku gafayn, cidna ku gafayn. Maxamuud Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, Abdulaahi Darawalow, adna kiisa kalow, ina sabatarkiisow, boodboodistaadu ummadda shacabkaa runu sheegi maysaan. Daadka siyaasadeed ee socda waa mid lagu dabargoynayo dadka, waa mid lagu dabargoynayo oo magac loo samaynayo. Shacabkuna waxba ma hayaan oo waxba ma oga. Muusanowga dhacaya iyo waxa dhacaya shacabu weydi ka weyiin, waxaana u qaadan ladihiin weydi ka weyiin. Nin kastoo siyaasina wuu ogyahay, nin kastoo urur haystaa wuu ogyahay waxa waddanka ka dhacaya, dowladaha ku jira, adduunyooyinka ku jira iyo waxa laydinlama agaybaydan ogeyn. Ismoog aqalkii bay goglaysa. Yaa u sheega? Ma maqashee is tirahdaa alla yaa ogeysiya? Ma maqashee? Yaa u sheega? Alla yaa ogeysiyey, ismana ogey. Haye, aqalkii bay goglaysaa, ismana oga. Yaa inay xaaladdu wir tahayba isma oga. Yaa u sheega? Alla yaa ogeysiiyey. Dee mooji, anigu waan kuu soo sheega. Markaa intood badda ka baxdo ood hawl walban iska dhigato, nin walowba deegaankaad joogtiyo halkaad joogtiyo ummadda inta kale, ummadda inta kale badbaadiya, ummadda inta kale isku soo jiida. Maanta ha murminaba, maxaa kuwa murmaysaanba? Waxaa ku murantaanba misaa kuu yaalla? Haba murmi saaxiib. Dalkana talaba idinka baahan, ummaddaa tala idinka baahan, tala haysaan. Haddii kaloo nin weliba uu tiisa eeganayana, mar haddaan waxaa yeela iyo waana kala quustay, sownan dantay waariyaa igu wanaag maaha. Nirageedku mar buu dantiisa halkaa dhigaa wedh, markaasuu danta ummadda raacaa. War dadka shacabka iyo ummadda isku soo jiidinteyda iyo ummadda wanaaggeeda iyo ummadda gobonnimadeeda iyo dalka badbaadintiisa iyo ummadda wanaaggiisa ayaa laydinka baahan yahay. Kuwii hore kuwana kursiga ku haysataanba dalkii meeshii mariyeen dadkoo dhami daawanayaan, idinkuna haddaa ku darsan.